Khawaarijnimada saxda ah oo Soomaaliya ka jirta, fikirka ay ka timid waa fikirka Maxamed bin Cabdilwahaab. Maalin dhaweed baa waxaan arkay nin la yidhaha ina Gacma Dheere. Markaas wuxuu leeyahay khawaarij wuxuu ku tilmaamay niman la yidhaahdo duruq suufiya, nimankii gobolladan dhexe xoreeyey oo khawaarij kala diraray xilligii asagu dugsiga Gurceel uu ku dhigayey oo ilmaha yarka uu akhrinayay usuul thalaatha iyo kayfa tawxiid iyo kashfi shubahaat, oo dadka madax la jebinayay, oo magaalada Gurceel aad ogtihiin inta qofka madax laga jebiyey, hebel iyo hebel mala haddaan idin magacaabo hadda tiradii ka batay, waxba sheegi maayo, sheegooda waqti ay ku dheeraanaya. Dhuusamareeb inta qof ay ku dileen waa taqaaniin. Xilligaas dadkii dilka bilaabay oo ummaddan shacabka masaakiinta dhibaataysan in haddana la orgoofo, la laayo, dadkii u xalaalaynayay kow ka ahaa nimanka marka duurka ku jira waa ilmo yaroo duurka loo diray. Laakiin aabbayaashii waxaa ka mid ah nimankan hadda dadka magaalooyinka jooga oo xarumaha maraakiista u furan yihiin oo dadka waxaan baraynaa ku haya oo 24-ka saac ummadda bara, ummadda kale ayaka aan ahayn sidii loo gaalaysiin lahaa. Qof aaminsan aniga ma ahan, inta kaleoo iga soo haray dhammaantood waa wada gaalo, sharci islaam oo qaba iyo diin islaam oo qabta lama arag. Maxamed bin Cabdilwahaab ninka la yidhaahdo oo aabbihii Cabdilwahaab qaadiga Najdi ahaa ee Sulaymaan bin Cabdilwahaab walaalkiis la dhashay ay karantiileen, oo Maxamed bin Sacuud waddanka Sacuudiya ee dhulka Najdiya ka helay. Kabacdina ummadda islaamka xilligaas joogtay afarta madhab islaamka oo Shaaficiyadii, Xanaabiladii iyo Maalikiyadii iyo Xanafiyadii isku waafaqeen inuu yahay daalan mudilun, nin lumay, ummadda Ilaahayna luminaya, ee isku raaceen afkaartiisii guracaneed oo dadka lagu gaalnimo xugminaya, lagu leynayay, lagu gaalaysiinayey. Dadka xambaarsan hadday iyaku khawaarij aysan noqon, cidda khawaarij noqonayay tahay. Waxaana tusaale idinkaga filan qofkii raba inuu dadka kala barto xarumaha qolo kasta ay joogto bal hala tago, dadka maxaa loogu akhriyaa? Wahaabi wixii ayaka ka soo haray waa gaalo, xukumka agtooda yaalla waa gaalo. Kitaabkan la yidhahdo Addurar Saniya oo iskale Imaam Daxlaani ayaa soo uga soo sheekeynaya nimankan wahaabiyada ah oo weliba ay ka farcmeen nimankan khawaarijta la yidhaahdo, oo wuxuu ku soo koobay: walxaqu cinda alwahaabiyati maa waafaqa ra'yuhum, walbaadilu cinda alwahaabiyati maa khaalafa ra'yuhum. Xaq waxaa la yidhaahdaa wahaabiyada wixii fikirkooda waafaqa xaqay u yaqaaniin yidhi, wixii fikirkooda ka duwan oo ka hor yimaadaan baadil u yaqaaniin yidhi. Khawaarijnimada saxda ah oo Soomaaliya ka jirta fikirka ay ka timid waa fikirka Maxamed bin Cabdilwahaab. Meel kale ka raadi maysid. Haddaad rabtidna qofkii raba hadda anaa ka tusaa. Haddii kutubadooda laga waaya takfiir, wax aan sheeganaa beena. Kutubada haddii takfiir laga waayo oo ummad in lagu gaalnimo xugmiyo haddii laga waayo, beenaan sheegna. Qofka haddii lagu gaalnimo xugmiyana wax ka dhalanaya waa maxay? Qofka haddii la gaalaysiiyo dhiiggiisaa bannaan, xoolihiisaa bannaan, cirdigiisaa bannaan. Waana saddexdii shay oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nimanka marka duurka ku jira waa ilmo yaroo duurka loo diray, laakiin aabbayaashii waxaa ka mid ah nimankan hadda dadka magaalooyinka jooga oo xarumaha maraakiista u furan yihiin oo dadka waxaan baraynaa ku haya oo 24-ka saac ummadda bara, ummadda kale ayaka aan ahayn sidii loo gaalaysiin lahaa. Qof aaminsan aniga ma ahan, inta kaleoo iga soo haray dhammaantood waa wada gaalo, sharci islaam oo qaba iyo diin islaam oo qabta lama arag. Xarumaha ay leeyihiin oo ku yaalla magaalooyinkana inay ka wareejiyaan. Xaggaad ku aragtay warshad dhan oo wax alla wixii xumaan ahay ay soo saarayso, xumaantii goobihii ganacsiga la dhigaleelaha lagala diraro, ayadiina aan la xiraynin? War maraakiisda iyaku ay leeyihiin iyo xarumaha ay leeyihiin haddaan la xirin, waxaan shaki ku jirin mabda'aan inta duur ku jirto ku dhammaan maayo. Geedka salkaa laga jara marka rabo in la qallajiyo, xididada dhanaa loo siibaa. Laakiin haddii la yidhaha laamaha kor ha laga jaro, muddo kabacdi kii baxaa la yidhahda haddana geedkii. Waxaan leeyahay dadka madaxda Soomaaliya maanta talada haya, hadday rabaan fikirkan khawaarijnimada nimankii uu ka yimid Soomaaliya dhooban yihiin. Been idiin sheegi maa, qofkii horta aaminsan maanta in khawaarij iyo wahaabi inay laba kale yihiin, laba ma kala aha, laba ma kala aha. Hadda haddaan anigu ku iraado sheeqayga wax isoo baray, aniga labaan kala nahay, miiga rumaysanay? Sheekh aniga wax isoo baray, wuxuu isoo baray waa wixii uu ii akhriyey beri ka maalin. Waxaan ummadda ku hagayo, ummadda aan raba inaan u sheego, inaan u gudbiyo, waa wixii isoo baray. Meel kasta oo dagaal lagula galaa nimankaas waad aragtay kutubada ay sitaan oo goobtaas uga cararaan waa Fatxulmajiid, waa Siyaanat Linsaan, waa Usuul Thalaatha.
Kayfa nafhamu tawxiid, kashfu shubahaat. War kutubadoodii oo wahaabiyadu ay dadka u akhrinaysay wataan. Haddana waxaa la leeyahay nimankaani oo nimanka ay leeyihiin annaka nagama imaan. Ayaan dhowda markii shirki weynaa culammada Soomaaliya laiskugu keenay, bilaadda Soomaaliya iyo khaarijkaba, dal iyo dibadba laskaga keenay, oo dowladda ay tiri wax alla wixii magac culamo sheegta dhammaan ha laiskugu yimaado meeshaas oo nimankan xugum ha la soo saaro. Markii la isku raacay inay khawaarij yihiin, dhiiggoodu bannaan yahay, in lala diriro shareecada islaamku ay bannaysay, markii la sheegay, raggii culammada meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa raggii yidhi: "War kutubada ay akhristaan waa kuwaan." Waxaad mooddaa dadka qaar inay iska indhatirayaan. Waxaa la yidhi: "War ha sheegina, u kaadi." Haddaan la sheegin, sideeda cudurka qofka haya meesha uu ka haya haddaan laga daaweyn, meel kale in laga dhadhayo ama laga waxaxeeyo waxba ka soo bixi maayaan. Fikirkan la yidhahdo khawaarijnimada Soomaaliya aan joogno xagguu ka yimid asalkiisa? Waxaa tusaale yar kugu filan. Waxaa la rabaa shayga marka la tusaale aad rabtid inaad u qaadatid inaad ogaatid horta shayga meesha salka uu ku hayo. Salka wuxuu ku hayaa xaqiiqada marka la yidhaahdo, wuxuu salka ku hayaa kutubada hadda aan idiin magacaabay oo ah Usuul Thalaatha, Kayfa Nafhamu Tawxiid, Kashfu Shubahaat iyo muxuu ahaa Siyaanat Linsaan iyo Caqiidat Alwaasitiya iyo Fatxu Lmajiid. Kutubada noocaasa dadka akhrista iyo dadka loo akhriya fikirkan uu ka yimid. Fikirkan meel cidlaa kama imaan, kama imaan duruq suufiya, kama imaan cid kale, kama imaan. Soomaaliya dadka islaamnimada magaceeda ku abtirsada maanta waa saddex qolo. Qolo waa wahaabiyadaas faraha badan, ama jadiidiyaha lagu magacaabo, ama salafiyaha la yidhaahdo, ama ha lagu magacaabo ictisaam, ama magacyo kale ha loo bixiyaa, waa qolo. Qolona waa qoladan shiicada ah oo saxaabada rasuulka dacniga iyo lacanadii balaayada ula taagan. Qolona waa qoladan kale duruqu suufiya la yidhaahdo. Nimankan khawaarijtu ee ka farcantay oo mabda'oodii tadbiiqa ku sameeyey, duurka ku jira, magaalooyinkii jooga, ummadda qarxiya, waad aragtay oo ummadda Ilaahay say u baabi'iyaan shacabka Soomaaliya intay u geysanaan tusaale kugu filan. Meeshay ka yimaadeen waa kutubadan, meel kale kama imaan. Kutubada waxa ku yaalana haddaad aragtid saddexdan tawxiid oo la leeyahay dadka lagu faafinayo ha la baro la leeyahay, ujeedkiisu wuxuu yahay in la yidhaahdo qofkii aan saddexdan aaminsanayn diinta islaamka bannaanku ka yahay. Diinta islaamkana sana u wada ognahay oo shareecada islaamka noo caddayday, dadka mashaa'ikhda a'immatul islaam oo diinta looga dambeeya, salaf iyo khalaf intaba ka dhexaysa, diintii aan ka barannay hal tawxiid, tawxiid aan ahayn ma lahan. Tawxiid labaad iyo mid saddexaad midna ma jiro. Ikhwat alkiraam, marka waxaa idiin sheegayaa diinteenna islaamka barashana way rabtaa, ummaddaas in dadka looga digaana maanta waa waajib muqadasa. Maanta waxaan ognahay geygan Soomaaliya waxaa ka jira dhibaatooyin aad u fara badan. Dhibaatooyinkaas ka jirana aad bay u fara badan yihiin, laakiin way sii kala daran yihiin. Dhibaatada ka jirta waxaa ka mid ah qoladan wahaabiyada ah oo gaar ahaan weliba waayahan dambe waxyaabihii ay aaminsanaayeen la soo banbaxay oo khawaarijta la yidhaahdo, oo weliba dhiiggii islaamka bannaystay. Waad aragtay, way gaalaysiiyeen, way qarxiyeen dadkii amwaadda oo dhintay, qubuurtooda way soo faageen, shacabkii way barakiciyeen. Wax alla wixii ayaga ahdaaftooda iyo afkaartooda iyo mabaadidooda ka soo horjeeda gaalay ku sheegeen. Khawaarijtana sida hadda muuqata, haddii raadkooda sida loogu joogo lagu sii joogo, waxaa muuqata in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dabarjari doono, saan Ilaahay ka rajaynayno. Adduunka dhan dhibka ka jira caalamul islaam waxaa u badan waa ayaga. Waxaa hadda kiliibkan isoo geliyey oo inaan kiliibkan ka sheego igu kalef dadka kiliibyada ama ka hadla ama muuqaalada ka soo hadla iyo midna ma ahi, howlahayga danahayga ka badan. Waxa weeye, maalin dhoweed baa waxaan arkay nin la yidhaha ina Gacma Dheere. Markaas wuxuu leeyahay khawaarij wuxuu ku tilmaamay niman la yidhaahdo duruq suufiya, nimankii gobolladan dhexe xoreeyey oo khawaarij kala diraray xilligii asagu dugsiga Gurceel uu ku dhigayey oo ilmaha yarka uu akhrinayay Usuul Thalaatha iyo Kayfa Tawxiid iyo Kashfu Shubahaat, oo dadka madax la jebinayay, oo magaalada Gurceel aad ogtihiin inta qofka madax laga jebiyey, hebel iyo hebel mala haddaan idin magacaabo hadda tiradii ka batay, waxba sheeg sheegi maayo, sheegooda waqti ay ku dheeraanaya. Dhuusareed inta qof ay ku dileen waa taqaaniin. Xilligaas dadkii dilka bilaabay oo ummaddan shacabka masaakiinta dhibaataysan in haddana la orgoofo, la laayo, dadkii u xalaalaynayo kow ka ahaa khawaarijtii waddankan laga sifeeyey xumaan oo ka xun yahay, oo wuxuu yidhi gobollada dhexe dadkii joogay Nimanaa ka kacay, dadkay laayeen, xaggay ku dhaceen. Khawaarij ninkii la diriray hadduu isagu khawaarij noqday, wahaabiye marka khawaarij ma aha, soo ma? Inay khawaarij ayaku yihiin, ilmaha duur ku jiran ayaku u direen. Nin sheeqa oo aad u xigmad badnaa, khayr badan Allaha siiye, hadda kor waxuu yidhi, asoo kitaab noo akhrinaya, kitaab siira noo akhrinayay, markaas baa wuxuu yidhi: nimankan afkaarta qaldan xambaarsan saddex qayb u qaybsamaan buu yidhi. Qolo waxay wax ku xalliyaan buu yidhi siyaasad, qolana waxay wax ku xalliyaan buu yidhi seef, qolana waxay wax ku xalliyaan buu yidhi dacwo. Masaaligtaas kala duwanay qaadeen, waddooyinkaas kala duwan. Haddana iyagoo waddooyinkaas kala duwan qaaday, haddana wuxuu yidhi mashrabkooda isku mid, hal meelay ka wada cabeen. Maxamed bin Cabdilwahaab ninka la yidhaahdo, oo aabbihii Cabdilwahaab qaadiga Najdi ahaa ee Sulaymaan bin Cabdilwahaab walaalkiis la dhashay ay karantiileen, oo Maxamed bin Sacuud waddanka Sacuudiya ee dhulka Najdiga ka helay. Kabacdina ummadda islaamka xilligaas joogtay, afarta madhab islaamka oo Shaaficiyadii, Xanaabiladii iyo Maalikiyadii iyo Xanafiyadii isku waafaqeen inuu yahay daalan mudilun, nin lumay, ummadda Ilaahayna luminaya, ee isku raaceen afkaartiisii guracaneed oo dadka lagu gaalnimo xugminaya, lagu leynayay, lagu gaalaysiinayey, dadka xambaarsan hadday iyaku khawaarij aysan noqon, cidda khawaarij noqonayay tahay. Waxaana tusaale idinkaga filan, qofkii raba inuu dadka kala barto, xarumaha qolo kasta ay joogto bal hala tago, dadka maxaa loogu akhriyaa? Wahaabi wixii ayaka ka soo haray waa gaalo, xukumka agtooda yaalla waa gaalo. Kitaabkan la yidhahdo Addurar Saniya oo iskale Imaam Daxlaani ayaa soo uga soo sheekeynaya nimankan wahaabiyada ah oo weliba ay ka farcmeen nimankan khawaarijta la yidhaahdo, oo wuxuu ku soo koobay: walxaqu cinda alwahaabiyati maa waafaqa ra'yuhum, walbaadilu cinda alwahaabiyati maa khaalafa ra'yuhum. Xaq waxaa la yidhaahdaa wahaabiyada wixii fikirkooda waafaqa xaqay u yaqaaniin uu yidhi, wixii fikirkooda ka duwan oo ka hor yimaadaan baadil u yaqaaniin uu yidhi. Hadda u fiirso, maanta haddaad tiraahda xaqaad ku socotaan, laynta aad wadaan iyo ummadda aad orgoofaysaan xaqaad ku socotaan, walaalkooda xabiibkaad noqone. War ummadda gaalaysiinta laga daayo, ummadda laynta laga daayo haddaad tirahdaan, cadow mubiin had noqone oo cad oo bannaankaa taagan. War qof ku haya ummadda shacabka yaan la layn, war ummadda isjacayl iyo maxabba ha la baro. Ummadda Ilaahay muslimiinta ah, gaalo Soomaaliya kuma ogin, gaalana ma joogto. Dad muslimiina Ilaahay caasi waa laga helaa, qof xaq daro qof ku dila waa laga helayaa, qof khamracba waa laga helayaa, qof zina ku dhacay waa laga helayaa, qof macaasi ku dhaca khamracba waa laga helayaa. Waxyaabaha xuduudda oo shareecada islaamka wax walba ay shay ka jidaysay dad ku dhacay waa laga helayaa, laakiin qof gaaloobay oo gaalnimo bareer cad la taagan Soomaaliya kuma ana arag. Wuuna jiri karaayoo anigu hadda kolley ma arag, laakiin wuu jiri karaa. Hase ahaatee qof islaamkii inuu isla socdo, muslimiinta wada socdaan, diinta islaamka wada haystaan, qof ka shaqaynaya iyo qof dhahaya aniga maana inta kale waa gaal, labadaas qof yaa xaq leh, yaa waddada saxdaa ku socda? Haddii garsoor jiro, garsoorka wuxuu tilmaamayaa qofka muslimiinta in la isku wada ogol, laakiin qofka aaminsan aniga maana inta kale waa gaalo. Haddeertaan waxaan aaminsanahay awood Soomaaliya milkisaysan hayni. Haddii awood milkisa Soomaaliya hadday heli lahaayeen, wixii ayaka ka soo haraa waxay laayaan iyo waxay xabsi dhigaan iyo wax ka carar inay noqon lahaayeen. Ikhwat alkiraam, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nimankaa hadafka qaldan xambaarsan oo diinta qaldan xambaarsan oo mabaadi'da qaldan xambaarsan oo guracan oo takfiiriyada xambaarsan oo tajsiimka xambaarsan oo taxqiirka xambaarsan oo tashbiih xambaarsan, Ilaahay makhluuqiisa isku shaba maray ku daldalayaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiis markay arkaan, karaahiyada ka muuqato iyo carada ka muuqato waad yaabaysaa. Hadda midkan markuu daldalmayo oo hadda culammada uu radinayay, waxyaabaha uu sheegay maxaa ka mid ah? Waxyaabaha shirkiyaadka oo munkarka ay ku jiraan markay dhigayaan, mawliidka ay ku tilmaameen uu leeyahay. Ixtifaalka nebigood aragtay caalamul islaami dhan sida nabiga loo tacdiiminayo, loo weynaynayo, sirihiisa looga sheekaynayo, ummadda loo wacdinayo.